Xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado. Ciidanka Koonfur Galbeed ha noolaado. Shacabka reer Wanlaweyn ha noolaadeen. Idinka iyo saraakiishiinnii oo aanan kala qaadaynin, salaantaas oo daaran howlgalladii quruxda badnaa oo deegaankan aa ka qabateen, shaqadii maxkamadda ciidanka qalabka sida idin dirtay oo si fiican aad u fuliseen, intii dhimanna aa idinka rajaynayno inaad dhammaystirtiin. Salaantaas hortaa laiga qaada. Bacdusalaan, ciidanka labadiisa heer, heer federaal iyo heer state, waa hal ciidan, hal dawladeeda u shaqaysay, laba dawladeed ma kala aha. Deegaanka aad ka shaqaysaan, degmadaas iyo maamulkii dawlad idinka ayagaa idin ah. Sidaad marka uga howlgasheen maamulkiinni idinkii iyo ciidankii oo garabka is haysto, howlgalladii la fuliyey, cid kastoo howlgalkaas lagu soo qabtay waa ciddii la idin diray. Ciddii howlgalladaas ku dirirtay, meesha ku dhimatay, waa ciddii la idin diray. Waxaan rabnaa inta dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo dhammaystiro. Amar waxaa lagu qabaa, sida saaxiibadayda horey u sheegeen, degmadan waxay ka soo bilaabataa ayada iyo Afgooyaa inta xad ku leh, intana ayada iyo Buura xad ku leh, intana ayada iyo Hiiraan, soo maaha? Idinkaa mas-uul ka ah amnigiis. Wax kaloo ku jiro meesha ma jiro. Tuug shabaaba hadduu ku jiro, la dirira, ka qabta ummadda. Tuug kaloo ummadda dhacay hadduu ku jiro, qabta. Amar waxaa u qabtiin amnigaas mas-uuliyaddeeda idinkuu idin saaran yahay. Maamulkii degmada waa dadkaan idin hortaagan oo guddoomiyihii ugu weyn yahay, macal guddoomiyihii gobolka. Si guud idinkay idinkala shaqaynayaan amniga. Shaqo kastoo aad qabataan oo amniga laga qabtana waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku mahadcelinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idin imaanaynaa meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa in madaxda qarankana halkan ay timaaddo oo ay arkaan shaqada quruxda badan oo shacabka Soomaaliyeed oo deegaannadan isticmaalo u riyaaqay, idinku bogaadiyey meel kastoo uu joogo, inay ayagan hindhahooda ku arkaanaan rajaynaynaa. Si gaar ah waxaan rabnaa meeshan inaan ugu mahadcelinno taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaatadii halkan ka dhacday ka danqaday oo taliyihii guutada taliskiisii kumeelgaar halkaan ugu soo dhigay. Taliska waa ogtihiin, taliyaha guutada taliskiisa waa meel kale, laakiin in inta taliskiisa la keeno, la howlgeliyo, howshaas quruxda badanna ay qabsoonto, waxaan ugu mahad celinaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyihii ururka halkan degganaa, ayagana inay awaamiirtooda mid noqoto oo wax kastoo dan u ah shacabkan reer Koonfur Galbeed oo ku nool degmadan Wallaweyn oo amnigeeda idinka ay haysaan, wixii dan u ah oo laga shaqaynayo inay taageeraan, ayagana garab istaagaan oo har iyo habeen awaamiirtaas sidii loo fuliyey ay u qaataan, ayagana waa ku mahadsantihiin. Dhallinyaro, deegaankan aad joogtaan waxaa ku nool dad shacab ah.